Sheekh Axmed Yaasiin waa wasiirkaygii, waxaan ku hambalyaynaynaa wuuna matalaa.
Qaar ka mid a culimaa udiinka, madaxda dhaqanka iyo dhallinyarada gobolka Awdal ayaa maanta duco, digri iyo dardaaran isugu daray xukuumadda cusub oo uu soo magacaabay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana ay sidoo kale xubnahani si gaara u hambaliyeeyeen Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, iyagoo markaasi ku tilmaamay inuu yahay shakhsi digriga aanu carabkiisa ka gudhin, karti iyo awoodna u leh inuu guto waajibaadka ballaadhan ee loo igmaday. Waxaana madaxda dhaqanka, culimaa udiinka iyo dhallinyaradan oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oy bishu tahay 26-ka bisha Disembar, waxaan halkan ka tahniyeynaynaa annagoo ah cuqaasha, culummada, dhallinyarta, dhammaan waxa weeyaan halkan joogta. Waxaan halkan ka tahniyeynaynaa dowladda cusub, isbeddelkii Ilaahay noo dhabeeyey, noo aqbalay, dowladda cusub ee Waddani ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro au hoggaankeeda hayo, ku-xigeenna uu ka yahay Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo dhammaan wasiirada golaha cusub, waxa weeyaan golaha wasaaradaha loo magacaabay. Dhammaanba guud ahaan waxaan tahniyadaynaynaa dowladda cusub ee noo curatay. Insha Allah tii khayr leh ee nabadaysan, nabad iyo barwaaqo noo horseeda Ilaahay ha ka dhigo. Taasi waa duco. Gaar ahaan waxaan halkan ka tahniyadaynaynaa oon isugu nimid wasiirka yaga nagu qaaliga ah ee Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaan leh, anagoo ku hadlaya guddida Jibriil Yoonis ee deegaanka Awdal, anoo afkeeda ku hadlaya, waxaan halkan ka leehay, waxaan nahay cuqaashii iyo odayaashii iyo dadkii u soo halgamay xisbiga maanta talada qabtay. Waxaan leeyahay sacaadatu wasiir, gaar ahaan Allah kuga asturo, iyadoon wasiiradoo dhan salaamayno intaan eedaynay oon ku horreeyey Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaan leeyahay Allah xilka kuu fudaydiyo. Dhal sheekh baa tahay, nin wanaagsan baa too, walaalkaya garabkaagaan taagannahay. Allah ku barakeeyo, xilkana Allah kuu fudaydiyaan ku leeyahay. Waa duco. Ta kale deed waxa intani waxa weeye, sacaadatu wasiir, intii xisbiga u soo halgantay, anigaygan hadlayay waa la ii xidhay halgankii xisbiga. Waxaanan ka rajaynaynaa dawladda taa hootaan u bixiyey, tanna hoobaan baan u bixiyey, hoobaan tu hoobaana oo hoosteedii hareerteedaba la joogo Allah ka dhigo oo nabad iyo caana noo horseeda.
Halkan waxaan iskugu imanay saaka inaynu u ducayno, hambalyeynana dowladdaa cusub. Guud ahaan waxaan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay dowladdaa ka dhigo dowladdii barakaysan, waddanka anfacda, dadka anfacda, diinta anfacda. Waxaa kaloo Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay fitantaa iyo masiibooyinkaa iyo dagaaladaa iyo waxaa socda Ilaahay inaga demiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan hambalyaynaynaa maanta halkan aan iskugu imannay wasiirka wasaaradda warfaafinta Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle Samata. Waxaan ku hambalyaynaynaa, iskama hambalyaynayno. Marka koowaad waxaan ku hambalyaynaynaa wuuna matalaa, waa wasiirkaygii, waanu ku kalsoonnahay. Qofkana waxaa lagu qiimeeyaa dadnimadiisa, diintiisa, kartidiisa iyo karaamadiisa. Waxa weeye laguma qiimeeyo waxyaaba ayna dadkeennu waxay ku qiimeeyaan. Qofka laguma qiimeeyo. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa qiyamka uu leeyahay qofku, akhlaaqda uu leeyahay qofku, waxa weeye ummaddu siday u tahay. Waanu taageersannahay, waanu hambalyaynaynaa, waanu u ducaynaynaa, waan garab joognaa.
Dowladdaa inoo dhalatay waxaan leenahay dowlad barakaysan Allah ka yeelo. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Allaha kor ka yeela iyo wasiirada uu soo dhisayba dhammaanna waxaan ugu ducaynaynaa dalka inuu Ilaahay barakeeyaan ugu ducaynaynaa. Waxaan dalka ugu ducaynaynaa Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbashtii inoola dhalatay inuu inooga dhigo. Gaar ahaanna waxaan u sii hambalyaynaynaa maanta halkaan iskugu imannay wasiirkeenna Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaan leh. Waxaanan ku jecel lahay waa wasiirkayagii, wasiirkii innaga inoo soo baxay ee inoo dhashay weeye. Xilkaana waxaan leenahay Allaha ku asuro. Axmed Yaasiin waa nin dee ree Awdal ah, Somaliland oo dhan buu maanta wasiir ahaan u matelayaa. Waxaan leenahay xilkaa loo idmaday Ilaahay ha ku asturo ayaan leenahay. Hambalya, hambalya baan ku leenahay, sacaadatul wasiir.
Dhammaanba waxaan salaamayaa reer Somaliland, culimmada sharafta leh ee halkan isugu timiday ee matalaysaba ehlulaahiga, gaar ahaana qaadiriyada gobolka Awdal.
Intaa ka bacdi, waxaan u ducaynaynaa maanta dowladdeenna dhalatay ee uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan iyo wasaaradiisaba. Si khaasa waxaan u hambalyaynaynaa Asayid Axmed Yaasiin Shaacali Ayaanleh oo ah xabiib aad iyo aad ugu wanaagsan hoggaanka ehlulaahiga. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay xilkiisa ku asturo, inuu Ilaahay hore u sii wado, inuu Ilaahay xalka uu tiigsanayaba si niyad samiya ku gaadhsiiyo. Axmed Yaasiin kor Allaha yeelo, dowladdana Allaha barakeeyo. Waxaa yaryaree soo kordhay ee la sheegayana Allah inaga baktiiyo.
صل يا ربي على مصطفى كمن على، صل يا ربي على مصطفى كم أبتدي باسم الإله العليم ذي الكلا، صل يا ربي على مصطفى وأوثني بصلاتي على شمس الهدى، صل يا ربي على مصطفى أحمد نصل الورى من تسمى وعلى، صل يا ربي على مصطفى ابن عبد الله أعلى الأنام منزلا، صل يا ربي على مصطفى حضرة من وصل غيره لن يصل، صل يا ربي على مصطفى.